بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: وكل ما جاز لعذر بطل عند زواله كما تأصل. Qaacidadii addarar yuzaal baan kuba jirnay, waana kii inoo soo sheegay inay qawaacid ku tacalluqayso qaacidadan oo hoos gelaysa ay jirto. Qawaaciddii laba ayuu inoo soo sheegay, addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat iyo qaacido qeydba u ahayd taa hore, ma ubiixa lidaruurati qudir ama yuqadaru biqadriha. Bal imikana qawaacid kale ayuu inoo sheegayaayo kuwa uu lahaa way ku tacalluqayaan qaacidadan ama way hoos gelayaana. Wuxuu yihi markaa naadimku raximahu llahu tacaala: wakullu maa kii dhammaantii jaaza bannaanaaday licudrin cudurdaar oo wax dee adigu shaksiga kuba yimi oo dee yar culays iyo darar kuba keenayay loogu tashiiliyo, loo fudaydiyo, markaa wax loogu baneeyey markii hore aan u bannaanayn, badala waa burayaa kaasi cinda zawaalihi, cinda zawaali alcudri, wixii markii horeba tashiilka iyo tarkhiiska keenay marka uu suulu meesha kaba baxo ee tarkhiiskii ama wixii dee markii loo baneeyey ayaa isna meesha ka baxayo, waa buraya. Kamaa ta'asala, waa sii asalowda, ujeedadu ka dee ah noqotay asal haabita oo culimmadu ay raacaan si iyadu noqotayba. Bal cudurdaarka ama cudriga waxay kuba tacriifiyaan waxa kaba mid ah inay yidhaaheenba waa alwasfu addaari'u cala almukalafi almunaasibu litashiili calayh, waa wasfi shaksigan mukalafkaa ku imanayo ku soo darinayoon markii hore jirin oo u munaasib noqonaya in wax loo fudaydiyo ama tashiil yimaado. Masalan salaadii jamaacadii dee waa tan raggii aada looguba adkeeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi dad ka hadhayay iyagoon wax dee loogu ruqseeya kaadhaasi aanay jirin, kaadhitaankaasi aanu jirin, uu kuba hamiyey inuu guryahooda kuba gubo. Haddaba in oo asalkiiba waaba waajibkaas ay tahay ruuxii ay ku waajib tahay ragga ahaa inuu salaadii jamaacada tago, laakiin haddii xanuun yimaado ama wax kale oo dee ruuxa kuba soo kordhay ama ku soo dariyey, waaba tan dee acdaaruljamaaca ay kaba cabiraan iyo acdaaruljumuc oo jamcu cudrin ah, waxay keenaysaa taasi shaygaa daariga eesan oo kale, ama cabsi ha noqoto, xanuun haba noqoto, qabow aan loo bixi karaynba haba noqoto, dhulkii oo dee roob da'aya haba noqoto oon la socon karaynba, ama dee dhiba ay ruuxii ugaba imanayso dhiidhigii iyo daadkii iyo acdaar weeye ama waa cudri markaa keenaya tashiil in loo fudaydiyo halkii waajib ku ahayd tegiddu loo ruqseeyo inuu gurigiisii iskaga tukado, waa cudri. Haddaba waa shay soo kordhay, ku soo dariyey oo markaa u munaasiba in wax loo fudaydiyo, kaas baa bal cudriga ay kuba tacriifiyaan. Haddaba wixii cudurdaarkaa daraaddeed loogu ruqseeyey loogu baneeyey hadduu meeshii ka baxuu suulo, dee xukumkii hore ayaa soo noqonaya. Kan darar meeshii yimi baa keenay, si dararkaa loo suuliyo ama loo kor yeelo ayaa keenay in loo ruqseeye, laakiin halka hadduu isaga ka baxay dee xukumkii baa soo noqonaya. Markaan sidaan idhaahno qaacidadii tan kaba horeysay ahayd dee ma ubiixa lidaruurati yuqadaru biqadriha, macnuhuna ay tahay waa intay daruuradu joogtaa ruqsadani jiraysa. Kol hadday daruuradii meeshii ka baxday dee ibaaxadii ma imanayso, aad bay isugu dhowaanayaan imaka tan aan hayno oo aad bay isuguba dhowaanayaano. Dee marka cudurdaarkii suulo, tasiirkii meesha yimi ee mashaqadan ama dararkan jira si meesha looga saaro oo loo suuliyo, macnaa wax la isugu ruqseeyey.
Meeshii uu kaba baxaya. Misaalka sharaxa uu idiin dhigtayna laba misaal buu dhigtay sharaxii. Tayamumkii ka soo qaad, ruuxii biyuu waayey, waa tayamumay. Isagoo tayamumay oo dee biyo la-aan u tayamumay baa biyihii la helay intaanu salaadii gelin. Hadduu salaadiisii ku tukado bacda salaadii way tagtay taasi. Isagoon salaadii gelin baa biyo, bal waxa weeyaan xataa suuradee saraab oo kale ahaa biyo un uu tawahumo, waati aynu hadal kusoo marnay hore, ee biyihii baa la helay qabla dukhuuli asalaa. Dee waxaa loo tayamumayey biyo la-aan baa loo tayamumayay, biyihiina waa la helay, wax loo tayamumaa ma jirto. Markaa tayamumku waa buraya, wayo kuma tukanaya macnaa tayamumkii. Wanadiiruha ashahaadatu cala shahaadati limaradin wanaxwi tabdul ida xadara alaslu cinda alxaakim qabla alxukm. Alaa misaalka tayamumku dadka waa u caddaayay, laakiin ashahaada cala shahaada kale waa mustalax culimadu ay dee isticmaalaan, axkaamna leh. Bal masalan taas waa markhaati markhaati korkii ah. Dee waxaa laga yaabaana kolley dadkii aan umuurahan dee fiq ahaan iyo waxyaala u arag tasawurkeeda ama waxay macnaheedii inaanay fahmin be. Shahaada cala shahaada waxay tahay markan aan inagu markhaatiga taxamulayno, bal ruuxu hadduu cid markhaati dee qowlkeed ama ficilkeed uu markhaati kaba yahay, dee dariiqa hore waxa weeye waa wuxuu maqlayay ama uu arkayay shay uu joogo mubaashir ahaan iyo toos ahaan u taxamulay buu markhaati ka noqdaa. Isaga arkayay waxaan qowlka ficilkan ama qowlkan uu ku hadlaya, taasi waa shahaadadii asalka ahayd. Tani waa shahaada biwaasiday noqonaysaayo, ashahaada cala shahaada dee axkaamna way yeelanaysaa. Halkan xukunkan uu inoo sheegayba uu kaba mid yahay. Ruuxu waa si in mubaashir ahaan waxaan umuu taxamulin, ee ruux baa waxaan markhaati ka ahaayo dee kii ama waxaan adigu ogaa ah ee markhaatiga ka ahaa, kiibaa wuxuu ku odhanayaa arrintan, bal matalan hebel inuu hebel intaa ku leeyay, deynkaa ku leeyaan anigu markhaati ka ahay, markhaatigayga inaan anigu taa ogahay oon markhaati ka ahi ka markhaati noqo. Oo macnaa waxa weeye ruuxii asalka ahaa waatay asalka kaba cabirayaan, ee isagu arrintan si toosa u taxamulay ayaa cid kaleu sii markhaati gelinaya, wuxuu odhanayaaba waxaasaan markhaati ka ahaaye, bal arrinkaa adigu inaan dee shahaadadaas ay agtayda ay ku sugan tahay ama waxaa markhaati ka ahay markhaati ka noqo. Dee shahaadadna waa shahaado, dee haddii wax aan la hubin ay tahay ma gelaysa halkan, waa wax dee uu agtiisa marka uu jasminayo inay shahaadadaasi jirto. Waxaan odhanaynaa taa ashahaada cala shahaada ee musalaxaasay u dhigtaan waa markhaati markhaati korkeed ah. Marka waxa weeye in inta asalkii la helayo faracaasi ama shahaadadaa dee aan mubaashirka ahayn ma imanayso. Haddii uu ruuxii joogu nool yahay meeshiina uu joogo iman karayo, iyada taa looma baahanayo, markhaatigaasna ma soconayo. Laakiin ruuxii hadduu dhintaba asalka ahaa ee markii hore sida tooska ah mubaashiray, waa mutacadir, dee cudurdaar baa meeshii yimi, suurtagal maaha isagu shahaadadii inay noo gutaa, shahaadadii faracaa imanayso, kiibaa markhaati noqonaya. Waxaa la mida ruuxii uu xanuunsanaya, majliskii xukumka ma iman karayo, iyada markaasna shaahidkii matalan ashaahid cala shaahid ba ama shahaada cala shahaada maxalkeed bay noqonaysaa la dhegaysto. Waaba maqan yahay oo dhulkii maba joogo, iyadna way imanaysaa. Markaa suuradan maxay tahay uu soo dhigtay iyadii? Bal kii shaahidka ashaahid dee isagu ruux kale shahaadadii markhaati ka ahaa ayaaba dee loo yeedhay si uu arrintii markhaatigii u furo, iyadoo tii aanay dhicin ayuunbaa kii asalkahaa yimi. Dee arrinku wuxuu ahaa dee ruuxan la-aantii buu isaga aynu ugu baahnay shahaadadii, kol haddii asalkii xaadiro shahaadadii meesha ka baxaysa lama dhegaysanayo, kan faraca lama dhegaysanayo. Taas buu leeyahay ashahaada cala shahaada limaradin wanaxwi, ruuxii baaba xanuunsanayo oo iman kari waaye majliskii xukumka, sidaa daraaddeed buu iman kari waaye. Waxaa loo yeedhay kii isaga shaahidkii labaad ee aan mubaashirka ahayn baa loo yeedhay. Isagii unbaa intaan xukumkii la ridin, eeg xukumkii aan la ridin ayaa kii asalkaa yimi, kan shahaadadiisi way buraysaa, kan shahaadadiisi ma soconayso. Dee waayo cudurdaar daraaddeed baa baneeyey oo keenay in la dhegaysto shahaadadiisii.
Cudurdaarkiina meeshii uu kaba baxay. Marka maxaynu u laabmaynaa? Asalkii baa loo laabmaya, tiisii waa la dhigaya. Taas baa macnaha ashahaada cala shahaado. Ujeedadu markaa ama uu dhinto ama uu xanuun aan keenahayn inuu majliskii xukumka xaadira ama maqnaashihiisa safar uu kuba maqan yahay ayay shahaadadaasi imanaysaayoo halkii kii kala gelaya. Haddii kii kale la helayo shahaadadii ma soconayso, dee cudurdaar baa loo baneeyay. Cudurdaarka hadduu meesha ka baxana iyadii meeshay ka baxaysaa. Taas baa intan macnaheedu ay tahay ashahaada cala shahaada. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wakulu maa kii dhammaantii jaaza banaanaaday licudrin cudurdaar daraaddii u banaanaaday oo cudurdaar jira daraaddeed baa la isugu ruqseeyey oo la isugu baneeyey. Waxaan batala, aliftuna waa tii lilitlaaqa aan ka cabiri jirnay, aliftii tasniyada maaha. Batala uu burayaa waxaas dee cudurdaarkan daraaddii u banaanaa cinda zawaalihi, cinda zawaali lcudri, cudurkaasi markii uu suulay, waa wixii banayntiisa keenay markay meesha kaba baxday waa suulaysa. Waa suuradii horeynu soo maray, dee ruuxu daruuradii hadduu gaajo baxo, daruuradii ay meesha ka baxdo, xurmadii meytadii way soo noqonaysaa, halkeedii bay ku soo noqonaysaayo, waayo wixii keenaya daruuray ahayd, daruuradina ma jirto, marka xurmadii way soo noqonaysaa tiwe. Kamaa ta'asala, si dee bal asalka noqotay, ta'asala cinda ahli lcilmi, bimacnaa noqotay asal haabita ay raacaan. Wuxuu uhi naadimku beytka halkaasaan ku dhaafayaaye: wacudda min tilka alqawaacidi adarar cala addawaami laa yuzaalu bidarar. Waa qaacido kale oo qaacidadii horena u laabmaysa addararu yuzaal, inoona qeydaysa iyadana, oo waxaynu soo aragnay addararu yuzaalu, dararkii waa la suulinayaa. Taas waa la idlaaqayoo dee waxaan lagu suulinayaa haddii uu waxaan darar ku sugnayn yahay, iyo darar labaad hadduu meeshii kaba dhalanayo lagu suulinayo. Cibaarada adarar yuzaalun baa baynu soo aragnay. Imika waa qaacide inoo qeydayso. Wuxuu yidhi wucudda, ba lafdigan ama dee ficilkan in ficlu amar aan kaba dhigno waa inoo suurtagal, in dee ficil maadi oo majhuul u binaysan lagaba dhigana waa suurtagal. Bal qolooyinkii sharxay in marka la eego waa sharaxan almawaahib asaniya bilbinaai lilfaacil walmafcuul baa kuba sugnayd, oo markaa iyadoo ficil maadi un lagabada laga wada dhigu ujeeday taas oon ficil amar lagaba dhigin, oo musamo marka loo bineeyo ama faacilna ay noqoto wacadda, oo iyada markaan dee faacil u baahayno inaan qadarno nidhaahno wacadda uu tiriyey Suyuudi min tilka alqawaacidi, qawaacidda hore ama qaacidada hore addararu yuzaalu hoos imanaysay ama ku tacalluqaysay, kuwa wuxuu dee kuba tiriyey oo qawaacidda kaba mid ah addararu dararkii laa yuzaalu laguma suulinayo cala dawaami daa'im ahaan bidarari darar. Laakiin haddaan tii kale kuba soconno, wucudda waxa lagu tiriyey waana macnuu mu'addu waa mid keliya ficil oo iminka ficil maadi waynoo amarna xataa way noqon oo dee ficilkan mudaacafka ficil amarkiisi waa siduu kuba imanayo cadda yacuddu. Markaa dee haddii aan ruuxii la hadlaynana dee bal matalan idqaamkiina halkiibu ahaaniyo dee cudda ayay noqon ama cuddi hadday mu'anas tahay iyo cuddaay. Bal markaa dee uu damiir mutasili uu la xidhiidhayo unoo saakina ayuun baaba kala fak ama kala furid loo baahanaya idqaamkii la kala furo, oo macnaa iyada adigu ku tiri, waxaad ku tirisaa ama waxa laguma tiriyay dee bal iyo tiya kale waa intuba wejka yari waayo ba ama kelimada dee xarakaadka bal laakiin markan cayntu damiirsantahay labadaa wejun baa inoo iman inaan ficil majhuul u binaysano maadiga kaba dhignay ficil mudaa amar inaan kaba dhigne. Qawaacidda ku tacalluqaysa qaacidada hore ee addararu yuzaal waxaad ku tirisaaba qaacidadan ah addararu dararku laa yuzaalu lama suulinayo cala addawaami bidarar, darar laguma suulinayo. Marka muxuu yahay? Waa qeyd kale oo inoo soo kordhayo oo qaacidadii un qeyl kolley qeyd u noqonayo addararu yuzaal, shakli qaacidana ay dee inoogu soo dhigteen ama siiqo qaacido, oo waxa weeye Waa in isaalatu addarar yuzaalun bay mustasnayaadkeediiba noqon ama waxyaalihii qeydaye. Addararu dararkii, ama waxay lafdigu yahay addararu laa yuzaalu bidarar, dararkii laguma suulinayo darar. Oo macnuhu waa maxay? Qaacidadaa weyn waa ta aan soo aragnay, dararkii in la suulinayo oo ama laba hor joogsanayo inaanu iman ama la kor yeelayo. Laakiin hadday dhacayso dararkan aan suulinayno, waxaan aan ku suulinaynaa darar kale inuu yahay, ee darar maynaan suulin bay noqonaysaa. Arrintii ahayd addarar yuzaalu ma rumoobayso, oo haddii imaka shay darara weeye waxaan dararkaan suulinayna, laakiin waxaan ku suulinay waa darar kale uun, dararkii waa joogaa uun, inaan markaa dararkii kor yeelay ama aan suulinayna suuradan kuma ruboobayso. Markaa dararkii darar laguma suuliyo, oo ruuxii lagu qasbayo suurooyinku way istadaakulayaan, amhiladuna way istadaakhuli kartaa. Lagu qasbayey bal ee lalahaa lagu ikraahayey, isagiina lalahaa lagu hadidayay in la dilayo haddaanu ruuxan dilin. Dilkan la dilayaa waa darar, waa darar weeye. Dee dararkiina waa la suuliyaa. Taasi waxay ikraahu inuu baneeyo bal si naftiisii loo badbaadiyo, sida suurooyin kaleba aan u aragnay, sida dee alikraah cala alkufri iyo wixii laba midka ahaa, in dararkaa la kor yeelo. Laakiin wixii lagu kor yeelaye lagu suulinayay muxuu noqday? Ruux kale dilkiibuu noqday. Dee addarar laa yuzaalu bidarar, waxani waa darar, kana waa darar, dararkii waa joogaa, bal dee naftiisina tan kale kama mudna, waa tan lahayn halkaa ikraahma gelayo. Marka dararkii lama suulino, dararkii waa jooga un. Markaa darar hadday noqoto wixii waa ha la suuliyo, waa shareecada qawaaciddeedii waaweyneyd. Laakiin darar kale iyaan lagu suulinina, hadday ka dhalanayso darar kale uu kaba dhalanayo isaaladii, dee kii horaa la iskaga baaqi noqonaya ee darar laguma suulinayo. Allahuma mustasnayaad bay yeelanoo haddii dararkani uu darar musaawiya ama kaba sii adag yahaa laguma suulinayo. Darar ka yar hadduu yahay, eeg dararkii hore ayna hays ruuxa haystayba ama Allah loo baahnaa in la suuliyo, waxaan kale darar ka yar hadduu yahay, waxay noo iman irtikaabu akhafi dararayn, irtikaabu akhafi dararayn, oo labadan darar hadday gudboonaadaan oo dee waxa weeyaan kollay mid aan laga baxsanahayn, kii fududaa ee yaraa ayaa lala imanayaa si kaa weyn meesha looga saaro. Way inoo soo socotaayo arrintan bay mustasnayaadkeeda noqon. Markaanay suuradaa noqon istisnaa ah ay nooguba imanaysaa, dararkii darar laguma suulinayo. Taabo wuxuu uhi wacudda waxaad tirisaa min tilka taas alqawaacidi, qawaacidda qaacidadan weyn ee addarar yusaalu ku tacalluqaysa, addararu dararkii laa yusaalu cala adawaami, waa daa'im ahaanba laguma suulinayo, bidarari darar laguma suulinayo, oo macnaa dararkii darar kale oo lagula yimaado laguma suulinayo. Laakiin wuxuu yeelanayaa tani istisnaa'aad buu yeelan. Kolley suuradana misaalkii waan sheegnay, kolley casharkuna wax sucuubo saasa ma lahabe. Laakinahu, laakiin buu leeyahay, waa arrinkan aan nidhi addararu laa yusaalu bidarar, arrinkaas yustasniya waxaa laga soo reebay oo had iyo goor qawaaciddu istisnaa'aad way yeelataa, dee ictibaar kalea istisnaaha keenayso ama matalan nas oo kale, asar oo kale, de adigu shay kale oo waxaan kaba soo reebayo qaacido kale dhici karta raacinayaba. Haddaba waxaa laga soo reebay arrintan aan nidhi dararkii laguma suulinayo darar mahma yakun hadduu ahaado, waa in yakun farduhumaa, waa labadan darar mid ahaani, waa axaduhumaaye, acdama mid weynoo duran xagga dhibta iyo dararka uga weynka kale ayaa laga soo reebay. Ee fafdan ama fafdin oo fadinaya, fadanu waa tii fadaanada ee fahmada ahayd, dee markaa fadaanada in fadino oo ficiilo baabkeed lagaba dhigay ta kaba cabiraan barhkood waa tacibo baabkeed. Macnaha ujeedadu waa ficilo baabkeed oo markaa yafdanu buu noqon. Haddii aan yaftanu ficilkii mudaaric kaba dhignana san inoo xarakaysan baa imanayso, da'du way fadxisnaanaysaa, ficilkii amar fafdan bay noqonaysaa. Haddii laakiin facalo baabkeed laga dhigo fadana yaftunu ama yaftinu la yidhaaho, Iyada dee fafdun ama fafdin bay noqonaysaayo dee ficilkii amar kuba imanayaay. Bal xarakadiinan baan iska wadanaynaa, ficilkii ficilo baabkeed baan kaba dhiganaynaa. Fafdan waa fadina yaftanu, waxa weya arrinkaa faham weeyaan oo faham daqiiqu u baahan yahaye fahm inoomuu sheegin e mahma yakun farduhuma acdama duran, waa kan jawaabtii shardigu. Fainahu shani ay yurtakabu, ama waxaa lala lagu dhacayaa lala imanayaa haddaan ficilka majhuulun binaysto, waana ixtimaal say noo xarakaysan haddaan raacana. Fainahu yartakibu shaksigii dee dararkan labadan darar ay u gudboonaadeen wuxuu isagii ku dhacaya la imanaya aladii kii yakhifu isagu fududaa ee yaraa buu la imanaya. Oo maxaa iyada halkani ay tahay? Meeshii dararkii darar laguma suulinayaan nidhi, laakiin darar baa meeshii jira aan suulinana waan u baahanahay. Haddii darar lamida ama kaba weyne uu ka dhalanayo suulitaankii, dee waxaan leenahay darar lama suulin, qaacidadina inooguma rumoobayso darar kaloon uga guurno oo darar kale oo bal isagii la siman ama kaba sii weyn, oo iyada taasi halkan ma imanayso oo dararkii darar laguma suulinaya inoo noqotay qaacido. Laakiin meeshii darar baa meeshii jira u baahan in la suuliyo, suulintiisi waxay keensanaysaa darar kale oo ka dhalanaya. Dararkaa kale ama waa fudud yahay oo isagii uu ka fudud yahay, iyada taa ma odhanayno addararu laa yusaalu bidarari, eegid bay yeelanoo labadan darar ee kolley mid inaynu markaa dee la nimaadno kuba dhacnaa si aan ka kale uga badbaadno. Waxay noqonaysaa kooda fudud baa la eegi, kooda yar baa la eegi, kii yaraabaa lala iman oo meeshii dararkii lama meeshii lagama wada saarin, laakiin yarayn la yareeyo dararkiibaa meeshii imanaysa. Se halka inoo dambaysa lama mafsado hadday tay inoo gudboonaato, tii yarayd baa lagu dhacaya. Sababta waxa weeye mafsadadii haddaan meeshii laga suulin karahayn oon laga wada saari karahayn, taqliilulmafsada iyaduna waa faa'iida uun. Oo imaka dulmi hadduu dhulka caam yeelo oo ruux baaba iyadoo dee wadiifadani kollay dulmi un ay leedahay looguba yeedhay, dulmigii hadduu meeshii ka wada saari karayo waaba sii fiicnayd oo la doonayay. Dulmigii meeshii ma suulin karee laakiin uu yarayn karaa. Taasna maxaa la odhanayaa? Dee kol haddii iyadaba waa faa'iido weyn dulmigii badnaayoo la yareeya, ruuxii dulmi baa kollay jiro meeshii dulmi baa ku jiray, yaanu uga tegino. Kol hadduu taqliil halkii uu dulmigii sii badan lahaa ama dulmi badan uu ahaan lahaa haddii la yarayn karayo iyaduba maslaxo weeye, waayo in faa'iidadii maynaa mafsadadii meeshii kamaydaan wada saarino waa yaraynay. Tanna waxaa ku sugan marka la leeyahay irtikaab akhafi dararayn, dararkii oo la yareeyo ayaa kuba sugan. Bal markaa iyada hadday noqoto dararkan inaan darar ku suulino, dararkan kale ee meesha imanayaana uu ka yar yahay dararkii kale, iyada markaa laa yuzaalu bidarar waan ka soo reebaynaayo, waxaan leenahay irtikaabu akhafi dararayn, dararkii yaraabaa lagu dhici si dararkan weyne meesha ugaba baxo. Intaas buu iyada halkan mustasayaadkii noogaba sheegay. Masalan dee amsilo kala duwan buu dhigtaye, mashruuciyat lqisaas oo kale. Ruuxubaa ruux dee waa tan qisaastii laynoo jideeyey. Qisaastii waxay ka dhigan tahay ruuxani wixii uu shaksigan kula kacay, Cabdi ahaan ula kacay oo kale in lagu sameeyo, bal masalan uu dilay in laba dilo. Dilkii waa wax weyn oo culus, wax weyn oo culus, laakiin maxaa meeshii jira? In dee waa darar aan laba imanayno aan wax markaa ruuxan marka la dilayo ama xubintiisii la goynayo, se dee wax ka weyn baan meeshii kaga badbaadinaynayo, ama shaksigan kale dee uu waxaan kuba sameeyey darar baa isba jiray. Gees kale maya jamaacadii oo dhan iyo mujtamacii oo dhanna badbaada uguba sugan, walakum fi lqisaasi xayaatun. Oo markaa bal dararkan jira ee kaba imanaya dee matalan qitaalu lbugaat iyo in waxa weeyaan kan jaaniga ah dilkiisu waa darare, laakiin waxaan weyne inoo jira ah dararkan ka weyneen kaga badbaadayno arrintan la fulinayo ayaa keensanaysa tan in laynooba jideeyo ay uba banaanaato. Shaqu jawfi lmar'ati idaa rujiya xayaatu janiinihana, dee bal matala macnaa tan uu sheegayo haweeney baa dhimatay, dee uur baabay lahayd iska dhow, in Iyadii dee ruuxii saa lagu aasaa, bal markaan iyadii oo la jeexjeexo oo caloosheedii la dilaaciya darar weeye. Laakiin maxaa jira? In darar kale ayaa jiro oo haddii la rajaynayo ilmahani inuu nool yahay oo nolol uu ku soo baxayo, in saa iyadiina dee lagu daayo saa kuba baktiya waa darar kale. Labadii darar keebaa fudud? Dee waxa weeyaan ruuxan kani kolley way dhimatay iyadu, laakiin xayaatadan kale la badbaadinayo ayaa ka weyn. Bal mathalan ama dararka haddii laga tagoon la badbaadin kaba imanaya ka weyn dararka kaba imanaya ka dhalanaya shaqu jawfilmara. Taas buu mithaalka u wadaa. De markaa caloosheedii baa la dilaacin si ilmihii loo soo saaro weeye. Irtikaabu akhafi dararayn baa kuba sugan. Suurooyinka kalena qitaal lbuqaat iyo qisaasiya waa irtikaabu akhafi dararayn, laba darar oo dararka kale ka imanaya arrinka kale haddii kan laga tagoon laguba dhicin ayaa ka weyn oo darar weyn noqonaya. Bal taaba wey oo wuxuu yihi laakinahu, laakin macnaa marka la eego waa asalkan imaka iyo qaacidadan aan aragnay, istisniya waxaa laga soo reebay mahma yakun. Mahmadu waa tii dee adawaadka shardiga ahayd. Kol dee waxay leedahay macno zamaan baa laba socda, kolna iyadoon macno zamaanba laba socon bay timaadaa. Imaka halkana bimacnaa in un baaba kaba dhiganaynaa. Nuuntan la kasriyeyna kolley dee waxa weeye asalku wuxuu ahaa inay dee markaa waa ficilkan majzuumka oo sukuun baa asalku ahaaye, waa xagga wasankune, laakiin markan imaka sida kale aan u aqriyayno dee sukuunkii un baan aqriyaynaa. Mahma waxaa laga soo reebay mahma yakun, ay in yakun hadduu ahaado farduhumaa, fardigana wuxuu wadaa waa labadaa darar mid ahaan, axaduhumaa dheh, waa labadaa darar midkood acdama mid weyn duran xagga dhibka iyo dararka ka kale kaba weyn. Maxaa la yeelayaa? Shardiga jawaabtiisa way noo dambaysaa. Fafdan ama fafdinna waa iska takmila weeye, bal arrinkaa faham weeye. Fa inahu yurtakabu waa kan ama yartakibu ruuxii bal labadaa darar ay u gudboonaadeen, yartakibu wuxuu ku dhacayaa ama yurtakabu haddii aynu dee ruuxba aynaan kaba dhigin waxaa lala imanayaa aladii kii yakhifu, khafa yakhifu bimacnaa qala yaqilu, ama oo kii yaraaday weeye, waa dararkii yaraa ama kii fududaa ee dararka ahaa ayaa lagu dhacayaa lala imanayaa, taasba weeye. Oo yakhifu waa ficil oo dee khafa yakhifu macnaa khafa bimacnaa qala iyo dee uu fudaaday, labaduba halkan kaynoodhaha baan odhanaa waa kii isagu yaraaday ee darar ahaa ama fudud ee darar ahaa ayaa lagu dhacayaa wey. Kadaaka saas oo kale oo sandii maka labada darar kolba ka yar loogu dhacayo oo irtikaab akhafi dararayn ba taas oo kale dee waana itiqaau acdami dararayn bay markaa noqon in laga dheeraado un labada darar ka weyn waa muqaabilkii. Qad gusifa waa la sifeeyey fi lmafsadatayni labadii mafsadana. Oo macnuhu waa maxay tan? Haddii mafsadadii dee meeshii dar-ulmafsada kolley waa qasad weyn oo shareecadu ay dee uba qasaday, waana taa aynu hore u soo maray culimada qaarkood waa Cizudiin ibnu Cabdisalaam inuu shareecadiiba uu ku soo koobay dar-ulmafsada iyo jalbulmaslaxa labadaa kuba soo koobay. Haddaba markan dar-ulmafsada dee waa mafsadadii oo la daafaco taas wey, laakiin waxa weeye hadday dhacayso mafsadadan waan daafacaynaa, meeshaan kaba saaraynaa ama waan suulinaynaa, laakiin meeshii arrinkaa waxa kaba dhalanaya ama ka ratimaya mafsado kale, mafsado miyaan mafsado ku suulinaynaa? Halkan baa inoo imanaysa tan irtikaabu akhafi dararayn, oo tanna waxay noqonba iyada ibtiqaau acdami almafsadatayn in laga fogaado labada mafsado taweyn kol hadday istacaarudaan oo tii iyadu fududayd saa irtikaabu akhafi dararaynna iyaduna in lagu dhaco uun dee akhafi lmafsadatayn, labada mafsado kolba tayar si tii weyneyd looga badbaado. Waa arrinkaa horeen sheegnay, waa isla mid un taqliilu shar ama taqliilu darar iyo taqliilu lmafsada. Dee haddii aan wixii meeshii aanay ka wada baxayno kolley ay meeshii jirayso ka yar si loo yareeyo kii weynaa looga badbaado, waxa weeye irtikaab hawina sharayn, waa alfaado isku dhow dhow, ama itiqaau acdami sharayn oo kale laba shar ka weyn oo layska ilaaliyo Kii yaraa deedna laguma dhaco si kaa weyn loogaba badbaado. Kolley haddii aan kan yar lagu dhicin, ka weyn baa lagu dhici lahaa weeye. Haddii aan mafsadadan yar bal masalan aan dee laba iman, mafsadada weyn baa lagu dhici lahaa. Markaa tii weyneyd baa laga dheeraanaya, wixii yaraabaaba lagu dhacayaaba wey. Oo markaa waxa weeyaan kolley labada arrimood waa isku mid. Masaladana wuxuu daliil ahaan soo qaatay bal laba masalo xagga hoose taalla haddaan yar qabto. Bowlul acraabiyi fi lmasjid ama saddex buu dhigtay. Dee kolley ma ruuxii acraabigaha masjidka waa dee rasuulka ilaah, waa daliilka masaladan in labada mafsadata weyn laga fogaanayo, tii yarayd lalaba imanaye. Bal nin acraabi ahaabaa dee masjidkii iyadoo rasuulkii ilaahay fadhiyo, saxaabadii ay fadhiyaan, waa nin reer miyo dee aan aadaab masjid iyo waxba aan garanayn unbaa kaadi qabato, masjidka dhexdiisii unbuu la fadhiistay. Dadki waxay dooneen inay kiciyaan ninkii, rasuulku daaya buu yihi, wuu u diiday, waa si uu kaadidiisa u dhamaysto, laa tusrimuuhu baa yihi, haku goynina oo kale. Imanka markaa masjidkii kaadidan lagu kaajo dee waa mafsado, sii socodkan rasuulkii ilaahay daayey inuu sii kaajona waa mafsadadii oo korodhayba oo dee tanjiiskii masaajidkaa siyaadaya, taasi iyadu waa mid. Laakiin goyntii lagu goynaye la kicinayay mafsado ka weyn baa ratibmayso oo ka dhalanayso. Bal isagii marka lagu gooyo ee uu la kaco, kaadidna way ka da'aysaaye, jidhkiisii iyo maradiisii iyo waxyaale way gaadhaysaa. Waxaa kaloo gaadhaysaa marka uu la kaco dee wixii ka daayay meel aanay intii hore kaadidii halkii ay markii hore gaadhay ahayn ayay sii gaadhaysaa. Marka mafsadadan ku sugan dee kaadidan uu iskaga dhamaysto makaankii uu markii hore ku bilowday iyo mafsadada ka dhalanaysa in la gooyo kaadidii oo isagii gaadhaysa, tadarurkan iyo jidhkiisi iyo maradiisi iyo meel kale gaadhaysa, waxa aya way kala wenyihinoo mafsadadan dambe ayaa ka weyn taa hore. Saasaa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yihi daaya dacuuhu uu yihi. Markii dambena dee meeshii una la dahiru yihi, baaldi biyaa kuba shuba uu yihi. Bal taaba weeye waa irtikaabu akhafi lmafsadatayn waa mid. Arrinta kale bal fisqu lxaakim idaa dara laa yajuusu alkhuruuju caleyh wey. Dee ruuxa marka hore dad muslimiin ah madax looga dhigayo, kol haddii aanu ruux xoog ku qabsaday ahayn, waa inay cadaala usugnaato, cadaalo sharci waa inay usugnaato. Ruux faasiqa madax in looga dhigan maaha. Laakiin de haddii aanay taqalub arrintu ahayn iyadu ahayn, bal markaa in ruuxii markii hore cadaala ay usugnayd buu leeyahay, ayuunbaa markii dambe isagoo madaxdiiyo fisqi kuba yimi. Haddii gaalnimo waxani ay tahay iyada taas ilaa an tarow kufran bawaaxan baa imanayso, dee in awood loo waayo mooye layska casilo ayay noqonaysaa. Laakiin fisqiga daariga ah taasoo kale haddii la yidhaaha laba casilo ama daacadiisii ha laga baxo, halkan ha lagaba hor yimaado, mafsadada taa fawdada iyo mafsadada iyo dhibta kaba dhalanaysa ayaa ka weyn fisqigiisan isaga isagoo kursigaa ku baaqi noqda. Marka irtikaabu akhafi dararayn ama se dee waxa weeyaan irtikaabu adna almafsadatayn, si mafsadadii weyneyd looga badbaado ayaa meeshii iman oo kale. Masalada tasciirku sheegayaana, tasciirku waxay ka dhigan tahay waa iyadoo ashyaadii sicir loo gooyo. Marka hore shareecadu kol haddii suuqu cardi iyo dalab dee uun uu khuduucayo, kolna waxay sare u kacayaan, kolna ay hoos u dhacayaan suuqa xarakadiisan daraaddeed, oo cid meesha gacan ku lahoo waxaan kicinaysa ama hoos u dhigaysa aanay jirin, taa tasciirkaas shareecadu iyada taas rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noocaa tasciirkaa uu diiday, suuqa ha lagu daayo taas. Haddii kaleo la farageliyo kol suuq madow samaysmo, kol dad ixtikaari waxyaale. Laakiin haddii darar meeshii jiro, dad baa wixii qarsanayo ogaan dadkii u kicinaya, iyada markaa tasciirkii waa meeshiibuu imanaya. Bal wuxuu uga jeedaa markaa halkan haddii ninkii madaxda ahaaba uu sicir gooyo yidhaha ashyaadan sicirkaasaa lagu iibinayaa, sicirkaa meeshii darar waa dhici karta dadkii dee waxaan sooba siisay kolkol inuu sicirkan loo gooyey ee layidhi ma dhaafi kartaan shaksigan waxaan lahaa darar ugu sugan yahay, waaba suurtagaloo darar halkaa u yimaado. Laakiin maxaa meeshii imanaya? Dee waxaa sicirka loogu gooyey darar taa ka weyn oo dad dhan gaadhaya si meeshii looga badbaado. Irtikaabu akhafi dararayn baa markaa tasciirkii kuba sugnaanaysa. Marka wuxuu leeyahay de in la raacaa laazim noqonaysa ama waajib noqonayso, in la khilaafa Iyadii ma banaano markaa si kale iyo waxyaale lagu iibiyo, waayo irtikaab tan baa kuba sugan, irtikaab ama laba mafsado mid ahaan ee tii yaraydoo laba yimaado si tii weyneed loogaba badbaado. Inta kadaka sidaas oo kale waa saa dee irtikaabu akhafi dararayn fi lmafsadatayn qad usifa, waa la sifeeyey arrinkaas oo kale, waa irtikaabu adna almafsadatayn fi lmafsadatayn, labadii mafsado. Warajaxuu, waxay raajax yeeleen culimadu, dar almafaasidi, mafaasidii oo la hor joogsado oo la daafaco ayay calaa jalbi lmasaalixi, masaalixda soo jiiditaankeedii ama jalbigeedii ka raajax yeeleen, kamaa ta'asala, si asal noqotay, oo iyadna waa macnaa cinda alculamaa asal halkan kuba noqotay. Oo maxay tana tahay? Dee iyada horta marka hore waxaan ku dadaalaynaa waa wixii maslaxa inaan soo jiidano, mafsadadiina aan iska daafacno. Arrintii laakiin maxay noqotay? Tacaarud baa meeshii yimi oo waa mafsado iyo waxa weeyaan maslaxadii ayaaba tacaarud halkii yimi. Waxay u baahatay see loo kala horreysiinayaa iyada. Halkan culimadu waxay raajax yeelaan mafsadada oo laga tago oo la daafaco ama darcigeeda ayaa ka horeynaysa maslaxa soo jiiditaankeeda, oo waa kan oo dar'u lmafsada awlaa min jalbi lmaslaxa, ama yuqadamu calaa jalbi lmaslaxa, ama yurajax calaa jalbi lmaslaxa, waa alfaada ay leeyihiinba. Marka waxa weeyaan mafsadada daaficitaankeedan si aanay mafsadadan u dhal ayaa bal matalan kaba horeynaysa maslaxada la soo jiidanayo. Masalan horta kolley mafsadaduna dee waa waxyaalihii manhiyaadkaa mafsada ku sugan, waxyaalahan ma'muuraadkaana maslaxa inooguba sugan. In waxaan yidhaaheen shaarica markaan eegno ama sharciga eegno, ihtimaamka iyo cinaayada uu cinaayooday dar almafsada ama waxyaalaha manhiyaadkaoo laga dheeraado ayaa ka weyn cinaayadiisa marka la eego xagga waxyaalihii ma'muuraadka taxsiilkooda ama la imaatinkooda. Taa waxay kaba soo qaadaan dee shareecadee rasuulka in dee fattaqu llaha ma stadactum, ilaahay baaba yidheen. Rasuulka ilahi muxuu uhi: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, dee idaa nahaytukum can shay fajtanibuuh. Haddaan wax idiin diido ka dheeraada, oo wixii manhiga ahaa lama odhan wixii aad ka kartaan ka dheeraada, wixii aad ka dheeraan kari weydaanna waa idinka dhacayaa, iyada aslan ka wada dheeraada weeye, ina wax manhiya ha ku dhicin oo guud ahaan ka dheeraada. Ama wixii ma'muuraadka waxay dee ay noqotay oo shareecadii in wixii ruuxuu karayo lagalaba yimaado, wuxuu kari waayena uu kaba dhaco. Taasi markaa maxay keenaysaa? Ictinaau shaarici bilmanhiyaat inuu ka wen yahay, waa kan manhiyaadkii in laga fogaado laga wada dheeraado waxyaalihii ma'muuraadka ahaa ay maslaxadu kuba sugnayd taxsiilkooda ama ictinihiisa halkaas oo kale. Taabo marka bal in waxyaalaha amhilada uu halkan soo qaatay waxaa kaba mid ah xaggii waajibka markay noqoto, salaada qiyaamkeedii oo kale iyo fidrigii Ramadaan ama soomkii oo kale iyo dahaaradii iyo dee marka hore ma'muuraad bay ahaayeen, wax la isfaray waa in lala yimaado, maslaxana way ku sugnayd. Laakiin haddii waxoogaa mashaqi ay ku soo korodho oo tii iyagu ay dee caadiga ahayd ee cibaadada iskalaba socoteen laga fakan karayn aan ahayn oo mashaqo zaa'ida oo daari hadday ku timaado, waa tan in lagaba tago laysu ruksaynayo. Salaadii halkii taagni kaba ahayd ee maslaxadu kuba sugnay shay laysfara ahayd, fadhigii baa laysu baneeyey, fadhigii baa mashaqo timi daraaddeedun. Hadda soomkii oo kale ruuxa jahdi gaajo iyo haraad kaga yimi oo mashaqo adaga oon ahayn tii dee caadiga ahayd ee dee kollay soomkani uu watay aan ahayn oo kale ayaaba fidrigii loogu ruqseeyey. Dahaaradii baaba ruux iyadoo xataa ay kaadidii kaba da-ayso markuu salas mashaqo iyo waxyaalahaasi jirto ayaaba haddana dahaaradii dee camalkii iskagaba gudanaya, iyadoo hadda wixii dahaaradiisii aanay caadiba ahayn. Waxyaalaha caynkaasa mashaqo timi oo kooban ayaa rukso keentay. Laakiin markay manhiyaadkii noqoto, mashaqa jirto, ruuxani waxaan manhigaa iskama ilaalin karo, waxaan xaaraamta waa ribadii iyo waxyaalahaas, dee waxa weeya baahi uu baahan yahay ee haloo ruqseeyo may iman, oo iyada waa in laga dheeraaday noqotay. Marka cinaayadii shaarica ma'muuraadka kolleyna waa masalo malaa Ibnu Taymiya qolooyin ma'muuraadka ayay leeyihin si loogu ihtimaamaya ayaa kaba weyn ama ma'muuraadkaabe iyagu ru'yo kaley leeyihiinbe, ama dee kolkol tafsiilna way geliyeen barhkoode.
Bal waxa weeyaan cinaayadii shaaricu waa taasba weeye. Markaa taasaa waxay keentay haddii mashaqo ku timi waajibkii shaygii maslaxadu ay ku sugnayd ee waajibka ahayd gudashadiisa mashaqo kuba timi ayaa takfiif keentaiyo waxyaale in lagaba rido. Laakiin manhiga taasi may noqon, manhiga asal ahaan kaba dheeraadaba layidhi. Oo bal markaa taas bay deeta uu leeyahay dar-u lmafsada, shaygan mafsadada ah daaficitaankeeda la daafaco ayaa ka horeynaya oo laga horreysiinaya maslaxadan la soo jiidanayo. Kolleyna bal imaka iyadoo qaacida ama qaacidadan weyne ay noo dhammaanayso, laba baydun aan filaya, labadaa baydun baan kaba tegi doonaa haddii ala idhaaho. Waxay noqon doontaa bal hoosna waynu soo yar eegan, halkii horena waynu kuba noqono, bal casharka ka dambeeya ayaan waxyaalihii bal hadday ishkaalaad iyo waxyaale jiraan ay tahay. Halkan imaka intan laga bilaabo malaa dhowrkan adigu sadaradan raqamka saddex afraad marka aakhirkiisa la eegay ilaa raqamka shanaadna waxyaalaha ii yar muuqda u yar baahan malaa tasxiixe, si bal aynu idaan xaggan hoose looga tegin oo idaan isaga iloobin oo dee lafdigan iyo laqbadeedii un oo bal taa u soo eegtaan, bal waxyaalana way ii muuqdaan. Hadhow wixii iyada amhilo ah marka dambaan eegi doonaaye dee ishkaal lehe, laakiin umuuro malaa tasxiix u yar baahan na way yar jiraan oo ruuxii dee markuu fiirsaday laakiin raacashaday ugu muuqanayaane bal soo eega. Imaka ma taabanayo intan igu hadhay, wixii aan ii yar muuqday ma taabanayo. Xataa shalaytana waxaan filaya maya casharkii kan ka horreeyena meel aan dhaafay baa jirtay oo dee sheeg baaban islahaaye, laakiin waan dhaafay oo waan laga yaabaa inaan iskaba iloobay markaan hadlaye, laakiin waa safxada taa ka horeysa meel baa ku yar sugan, taasna waynu soo eegi doontaan insha allahu tacaala, si aan bal labada saddex labadan qaacide isku dhawaay inoo xidhmaya aynu bal wixii yar dee au yarba aynu isleenahay waa yar ishkaal bay leeyihiin suuradoodu ama ruuxii ay ku joogsaday aan isla yar eegno biidn illahi tacala, wixii ilahay naga fahamsiiyana aan isaga faa'iideyno. Marka warajaxu, marka wuxuu yihi tan unbay kaba dhigan warajaxuu dar almafaasidi calaa jalbi lmasaalix baa beytku ku xidhan yahay. Faxaysumaa meeshiioo tacaaradaa ama maslaxatun maslaxa iyo wa mafsadatun mafsada tacaaradaa iska hor yimaadaan, haddii maslaxa iyo mafsada ay meel iskagaba hor yimaadaan, qudima waxaa la horreysiinayaa dafcu lmafsadati mafsadada dafcigeeda, oo waa warajaxu dar almafaasidi calaa jalbi lmasaalixi baa mithaal ay u tahay. Oo haddii meeshii waxa iscaariday mafsada iyo maslaxa, macnuu waa maxay? Waxa mafsada way ku mafsada waxay inooguba sugan tahay iyo waxay maslaxa inooguba sugan tahay, haddii aan labadoodiiba mafsadadiina iska ilaalin karnoon ka fogaanayno, maslaxadiina aan soo jiidanayno ama aan kasbanayno oon taxsiishanayno, uma baahnin arrintoo dee iyada markaa maslaxadiina waan la imanaa, mafsadadiina waan kaba dheeraanaynaa. Laakiin meeshii bay iscaarideen oo labadoodiibaa dee kolley waa inaan mid kuba dhacno weeye, ama maslaxadaan soo jiidanaynaa mafsadana markaa meeshii way ooleysaa, ama oo mafsadadii ayaa iyadna imanaysa, ama mafsadadii baan ka dheeraanaynaa maslaxadiina waan ku waayeynaa. Marka mafsadadii meesha kaba dheeraano iyada marka caynkaasa kol haddaynaan labadiiba aynaan dee midna ka dheeraan karayn midna aynaan la iman karayn ee tacaarud meeshii uu jiro, dee kolle waana taa uu yihi dara almafaasid calaa jalbi lmasaalix baa ay raajax yeeleen, qudima waxa la horreysiin dafcu lmafsadati mafsadada daaficitaankeedii baaba la horreysiinaya. Bal matalan taas mafsadadii amhilada uu soo sheegtay oo imika halkan kuba dhigtay waa atakaluf can aljumuca waljamacaat bisabab almarad aw alkhawf, taas buu yihi. Mathalan salaadii jumcaaba joogta in la tago dee maslaxo weyn baa inooguba sugan, shay waajibana way ahaydba, waa taxsiilkii maslaxada. Arrin kalea jira oo ah ruuxii haddii uu tago dhib baa meeshii uga imanayso, ama cabsi baa jirta ama xanuun baaba jira, taas oo kale. Markaa ma waxaan odhanaynaa jumcadiiba ilowba ilow hala tago, dhibtan kale iyo mafsadadan kale ha kaba ratibanto ruuxan dee dhibta haysatay maradkaba haysata, ama waxaaba jirta ruux xanuunsanayuu gacanta ku hayaa uu dhakhtarkii ku hayaayo aada u culus oo cid bedelaysaana maba jirto, ruuxii baa dayacmaya. Tadyiiciisi waa mafsado inuu dayacmo ruuxaas, xataa isagiiba ma xanuunsanayo ciddan uu gacanta ku hayay. Salaaddii jumcadu tagaana waa maslaxo oo kale, labadoodiina isma waafajin karno, seebay xaalku noqonaya? Marka maxay noqon?
Dar'u lmafsadati waxa weeyaan awlaa min jalbi lmaslaxa. Mafsadadan hala dee si aanay uba iman, bal waxa weeye wixii mafsadada keenayey ee ama mafsadada lagaga dheeraanaya halalaba yimaado. Markaa ruuxii dee ha ag jooga bay noqonaysaa xanuunsanayay, cidi aanay bedelayne, isagii uu haddii kale dayacmayay, haddii isaga khawf iyo dee inuu muuqdaba uu kaba baqanayo oo hadhow dilgi ama dhibi ay kaba imanaysa halkaas, ama dee maradkiisa kalaa jira, ama mashaqadan kale dee roob iyo daadad iyo waxyaalo kaba imanaya. Marka caynkaasa taxsiilkii maslaxada waxaa ka horeynaya mafsadadan in la daafaco, taas buu leeyahay, oo bal taas baa kaba horeyn. Wayustasnaa min dalika salaatu faaqidi dahureyn wafaaqidi sutra wama yuqsabu bihi. Bal intaa idinkaasi yar eegan doona, haddii aydun yar fahmi weydaana beritan insha Allahu tacala eegi doona. Macnaha waxaa leeyahay halkan oo aynu lahayn dar-ulmafsada ayaa ka horeynaysa in oo jalbulmaslaxa. Surooyin buu tiriyey amhilo iyadoo wixii maslaxada eegitaankeedii la horreysiiyey oo mafsadadii laga horreysiiyey, waana amhiladan faaqidu dahureyn iyo faaqidu sutra iyo waxyaalahaas. Bal idinku yar suuraysa insha Allahu tacaala, islana eega. Haddii meesha ay caddaan weydana dee waqtigiina waa gaadhay aan casharka joojinaynaye, insha Allahu tacala waa ta aan leynay beritaan wax ku yar laabmi doonaa si labadaa baydna aan u buuxino. Bal masalan insha wallahu subxana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.